بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratulkawsari, darkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aadahaaduna halaasu aayaatin, aayadayaalo oo saddexa waaye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha suuratulkawsar. Suuratu walcasr iyo ayada xagga markaasi alfaadda suuradaha wuu gaabanaa la yidhi, laakiin macaanidoodu aad iyo aad ayay u tiro badan tahay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuraddan suuratu naxrina waa lagu magacaabaa. Waa maki waxaa qaba Ibnu Cabaasaa qaba, Imaamulkalebi iyo Muqaatil iyo jamhuurtaa qaba. Waa madanina markaasi qowlulxasanulbisri iyo Cikramo wey iyo Mujaahid iyo Qataado, laakiin sida mashhuurkaa sida hore waaye. Waxaana adkaynaya sababu nusuulka oo ninka la yidhaha Caas ibnu Waa'il, Caas ibnu Waa'il oo Bani Sahmi ahay ayaa rasuulkeenna la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Masjidka ayuu kula kulmay, albaabka la yidhaha baabu Bani Sahmi la dhaho. Markaasay sheekaysteen dad oo markaa waa markii Maka la joogay, dad sanaadiidu Quraysha, Quraysh nimankii madaxdooda ahayne meesha ayay fadhiyeen. Marka Caas markuu masjidkii toosu soo galay ayay waxay ku yidhaahdeen: "Man da ladii kunta tataxadasu macahu?" Yow ahay ninkaa la sheekaysayse? Markaasuu dhahay: "Daalika alabtar," u dhahay, midkaas abtarkaah oo dabada go-anahoo owlaad iyo midna aan lahayn, owlaadiisa dhimatay, aan maaragtay aan la sheekaysaya soo nabiga xaqiraaya. Waqtigaasna nabiga calayhi salaatu salaam waxaa la oofsadoo dhintay wiilkiisi Qaasim ahay ayaa nabiga calayhi ilaahay oofsaday. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas uu ka warramayaa rasuulkeennana calayhi salaatu salaam Ilaahay tasliye ayuu siinayaa. Allah markaas wuxuu dhahay: "Bismi illaahi araxmaan raxiim. Innaa annagu acdaynaaka, waxaan ku siinay, sayidka Maxamedka ahow, alkowsara, kowsar ayaanu ku siinay, darka Kowsar la yidhaahdo ayaanu ku siinay. Fasalli, dukow dhah Ilaahay, lirabbika, rabbigaaga u duko, wanxar, gowracow dhah Ilaahay xoolaha markaasi oo ulxiyada. Inna shaani'aka, kan kuu carooday, huwa isaga ayaa al abtaru, mid daba go-anahe." Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka maqaamka uu gaarsiiyey iyo waxa Alla uu siiyey iyo waxa ayagu ay fiiraayaan inaysan islahayn baa Ilaahay ka warramayaa. Innaa annagu acdaynaaka, waxaanu ku siinow dha Ilaahay, alkowsara, kowsar ayaanu ku siinay. Macnaha waxaa laga wadaa waxaanu kuu qadirnay oonu kuu khaas yeelnay oonu kuu goynay cilmigeenna oo qadiimkaah oo asaligaah, webiga la yidhahdo maaragtay Kowsar ayaanu ku siinay. Alkowsarow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kowsar ayaanu ku siinay. Kowsarku marka waa webi jannada ku yaala, waa nabiga xawlkiisaa la yidhi oo ummaddiisu ay arooreyso. Amase alkowsara khayr badan ayaanu ku siinayna waa lagu fasiraa, oo markaasi nabinimada iyo qur-aanka iyo shafaacatul-cudmaa iyo waxaan la soo koobi karan ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu siiyey. Innaa annagu acdaynaaka, waxaanu ku siinay, alkowsara, khayr fara badan ayaanu ku siinay waa la dhihi karaa. Webigaas jannada ku yaalna waa lagu fasiraa oo xawlkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu ay arooreyso. Waxaana adkaynaaya nabiga waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Alkowsaru nahrun fi ljannati." Kowsarku waxa weeye webi jannada ku yaala, xaafataahu min adahabi, oo waxa weeye hareerhiisu dahab weeye. Wa majraahu cala durri walyaaquud, meesha uu maraayane luul iyo jawhar ayaa markaas uu marayaa. Turbatu adyabu min almiski, caradiisu miskay ka caraf badan tahay. Wa maa'uhu axlaa min alcasali, biyihiisuna malabkay ka mac yihiin. Wa abyadu min asalji, caanahana waa ka cad yihiin. Sidaas ayaa markaasaa adkaynaysa oo xawlka nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu ay arooreyso. Marka hadda kowsarkan waxaa ku soo arooray aqwaal fara badan oo tafaasiirta gaaraya markaasi 16 qowl gaaraya, taasaa ku soo aroortay. Haddii la yidhaha khayr badanne, waxaa weeye Anas ibnu Maalik ayaa waxau dhahay: "Baynamaa rasuululahi sal l daata yoomin bayna adhurinaa id akfaa ikfaa'an." Nabigu waa hindhiray, Kabacdi haddana madaxiisa uu kor yeelay isagoo dhoosha ka qoslaaya. Maxaan dhahna yidhi markaa, maxaa kaa qosliya rasuulka ilaahayow? Markaasuu dhahay, hadaata waxaa laygu soo dejiyey suurad. Markaasuu wuxuu akhriyey: bismi illaahi araxmaan araxiim, inaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaaniyaka huwa alabtar. Markaasuu dhanba waxau dhahay, kawsarka ma taqaanin, ilaahay rasuulkiisa ogaan dhahna wuri. Markaasuu dhahay, waa webi ilaahay i yaboohay rabbigaygu, oo markaasi waxa waaye khayr fara badan oo ku sugan yahay, waana xawlka markaasi ummadaydu maalinta qiyaame ay arooreyso. Marka hadda axaadiista faraha badneed oo kusoo aroorta xawlka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo ummadayda ayaa arooreysow dhahay, weelashiisu cadadu nujuumi samaa'i waaye, samada xidigaheeda cadadkooda. Addoon ayaa markaasaa laga celaahow dha rasuulku. Markaasaa waxaan leeyahay, rabbiyow ummadayda uu ka mid yahay. Markaasaa waxaa lay dhaha u dhahay, ma ogsoonid ma maaragtay maa axdasa bacdak, gadaashaada waxa uu soo dirisiiyey oo xumaan how keenay. Xawlkan sifaadkiisa axaadiis badanaa ku soo aroortay, oo xadiis saxiixa iyo wax xasana iyo wax xoogaa daciifa. Rasuulku waxau dhahay alayhi slam, xawlkaygu masiiratu shahrin, bil intii loo socdo waaye, maa'uha abyadu min allabani, biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha, wa riixuhu adyabu min almiski, riixdiisuna waxay ka caraf badan tahay miskiga, wa kiisaanuhu ka nujuumi samaa'i, weelashiisuna xidigaha ee maaragtay samada ku yaaloo kala weye. Man shariba minhu, qofkii caba hal mar, lam yadma abadan, weligiis oomi maayo. Axaadiis markaa fara badanaa kusoo aroortay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fasalli lirabbikow dha Ilaahay rabbigaaga u duko. Intaasoo nicmaha Ilaahay rasuulkiisa uu siiyey, hadda waxa ay sheegayaan waxaan waxba aan ahaynin ayay markaasay ka hadlaayeenoo derajada nabiga calayhi salaatu salaam ayaga uma muuqato. Rabbigaaga u dukow dhaha Ilaahay. Salaadan waxa weeye salaadu ciidul alxaa weeye ama ciidu naxriga, taasaa laga wadaa. Wanxar, gowracow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadiyadaadana gowracow dhah Ilaahay, hadaayaaka weye wadaxaayaaka weye. Marka waxaa weeye geeli waayo bimansilati dabxi fi lbaqari waalghanami ayaa laga wadaa. Laakiin waxaa soo arooray rasuulkeenna calayhi salaatu salaam inuu maalkiisa midka ugu fiican ou gowracay xajatulwadaaci weeye. Subaxdii markaasi Mina la joogay 100 halaad ou gowracay, 70 gacantiisa ku gowraca kariimada, 30na waxaa weeye Sayd Cali ayaa u gowracay. Salaada ayaa la khasisaa layidhi iyo naxrigaa layidhi dikriga, maxaa yeele salaadu waa majmaculcibaadaadaari, cibaadada dhan ayay kulminaysaa, waa cimaadudiin, diinta tiirkeeda weeye. Naxriga isagana xoolaha la gowracayo waxaa ku sugan idcaamu dacaam, dacaamka la quudiyo fuqarada masaakiinta. Marka kaas isagana waxaa weeye xuquuqulcibaadoo loo qumo waaye. Marka labadaas khasla markii la fiirsho waxaa ku sugan xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda addoomanka oo loo qumo. Markaasuu dhah Ilaahay, ina shaani'ka, kan kuu caroodow dhah Ilaahay, oo abtar waaya ku dhahay, huwa isaga ayaa al abtaru, mid daba go-ana, asagaa mid khayr darra ay ku dhacdayoo khayr oo dhan isagaa ka go'ay weye. Maxaa yeele waxay hadalkaas u dhaheen rasuulka calayhi salaam horuu soo marnay, wiilkiisi Qaasim ahay ayaa dhintay. Markaasay waxay dhaheen batara Muxamedun, Muxamed waa raad go'ay dhaheen. Falaysa lahu man yaquumu biamrii min bacdihi, gadaashiisa qof arrintiisa uqumaysa ma laha. Maqaaladaas shaniicada markuu dhahay shaydaankaasu ayaa suuraddaanu soo degtay, iyadoo nabiga tasliye looga dhigaayo loona bishaarayhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Qaasim wuxuu ahay owlaadiisa midka ugu horreeya ayuu ahay. 2 sano ayuu nooleeyaa la yidhi, ambase 17 bilood, amba waxaa la yidhi daabadda heerow kore ayuu gaaray, qablalbicsa ayuuna Ilaahay oofsaday, ama waxaa la yidhi bacdalbicsay aheeday. Owlaadiisa midka dhinta kan ugu horreeya ayuu ahay. Owlaadda nabiguna waxaa weeye 7 waayo, Qaasim iyo Cabdullaahi oo laqabkiisa oo Dayib iyo Daahir wey, iyo Ibraahim oo markaa isaguna waxaa weeye ay u dhashay Maariyatulqibdiya, iyo Zaynabo iyo Ruqayo iyo Faadimo iyo Umukulsuum. Dhammaantood Khadiijaa dhashay ilaa Ibraahimkaas mooyaane Maariyatulqibdiya ay dhashay. Dhammaantood waa ay dhinteenaa layidhi nabiga intuu noolaay ayay dhinteen ilaa Faadimo mooyaane. Faaduma nabiga calayhi salaam bacdigiisa iyaduna waqti yaray noolaatay. Weliba hadda duriyada nabiga calayhi salaatu salaam oo ilaa yowmilqiyaamati baaqi ahaanaya wixii Faaduma ay dhasho waaye. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.